Gashay laba gool oo nadiif ahna way leedahay. Yaaqshiid afar dhibcood ayay leedahay, hal gool oo nadiif ahna way leedahay. Tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir in ay ka soo gudbi karaan. Ciyaartooyda labada degmo gudaha garoonka ayay soo gaareen. Sida shaashadda Astaan Sports aad ka daalacan karto, Boondheer iyo Yaaqshiid waa degmooyinka galabta iswajahaya. Ciyaartani waxaa dhedhayo garsoore Najiib Cawil sariga ayuu ka dhawaajiyey. Barbaarta degmada Boondheer ayaana sameeyeen baaska 45-ka daqiiqa ciyaartani ugu horeysa. Aan kala jeedo inay isaga hari doonaan guud ahaanba tartanka, halka tan kale ay u gudbi doonto qeybaha kale. Cabdifitaax Alidini oh kubad xooggan ayuu darbeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifitaax Alidini. Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Tani waxay ahayd waxa sababay inuu dhaawacmo difaaca degmada Boondheer oo libaax. Tani waxay ahayd waxa keenay in kubadda laga hor istaago lambarka 9aad El Capitano Cabdifitaax Alidini. Garabkaa la soo dhiga markan Cabdifitaax Alidini ayaa kubadda haysta. El Capitano Cabdifitaax cross ayuu sameeyey. Super, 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 super goal! Golazzo, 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 golazzo! Yaaqshiid Maxamed Cabaas Cumar ayaa ciyaar weyn ka dheliya gool muhiima kadib markii xidigaha degmada balaan qiimeeno qaabka loo dhisay. Waxay gaartay laacibka lambarka lixaad, laacibka lagu magacaabo Qaasim. Wuxuu la ciyaaray kabitaana Cabdifitaax Alidini. Si aragti leh ayuu kubadda aragti leh u soo dhigay xerada ganaaxa. Taabasha aqli ku dhisan ayuu si xigmad leh gruubka tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Oo Cabdifitaax Alidini waa uu helay. Cabdifitaax, gool, gool, gool! Golazzo, golazzo, golazzo! Calanka ayaa taagnaa oo waa garab dhaaf. Offside, offside, offside laga dhigo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciid Xaaji. Maxamed Cabaas Cumar ayaa kubadda haysta, si sahlan ayuu usoo gooyay Maxamed Cabaas. Oh, super shoot, super goal! Golazzo, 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 golazzo! Degmada Yaaqshiid hoggaanka way sii dheeraysteen degmada Yaaqshiid kadib markii si qurux badan kubaddaasi loo dhammaystiray. Maxamed Cabaas Cumar ayaa dhaliyey goolkiisii labaad ee galabta iyo kii labaadee laga dheliyey degmada Boondheere. Khaalid Abuukar Maara ayaa kubadda dhiibay, si sahlan ayaa loo wareystay Axmed Cabdiraxmaan. Difaaca bidix, midig ayaa lagu qaatay, bidix ayaa lagu darbeeyey. Gol ayuu waa uu digaha degmada lagu magacaabo Yaaqshiid. Boondheere kubaddaas way soo baasteen. Waa kan laacibka lagu magacaabo Diini Maxamed Daahir. Diini Maxamed Daahir garabka ayuu soo dhigay Saciid Xaaji. Waa kubadda onsayda. Saciid waa dhaqaaqay, Saciid waa tallaabay oo ayuu ka ciyaarayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Shakata. Weerarka ayaa loo soo raray markan, fursad fiican oo si qurux badan ayuu u qaabaystay. Gool ayuu waa uu raacshay, hase haatee kubaddu ayaa ka hartay. Inkastoo uu awooday inuu dhammaystiro, inkastoo uu awooday in shabaqo dulcuskiyo, inkastoo uu awooday in ciyaartu uu ka dhiga 2 gool iyo gool, kama uusan faa'iidaysan fursaddiisa, uma uusan faa'iidayn degmadiisa, kama uusan dhigin ciyaarta 2 gool iyo gool oo waa uu khasaariyey fursaddiisa ciyaaryahan Cabdiwahaab Ibraahim Maxamuud. Oo ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Goolkii saddexaad ayaa dhaliyeen xidigaha degmada lagu magacaabo Yaaqshiid kadib laacibka lagu magacaabo Maxamed Cabaas Cumar. Markanse waa laacibka lambarka 10aad ee degmada Yaaqshiid, Xuseen Ibraahim Maxamed. Macsalaamo, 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 macsalaamo ayay leeyihiin xidigaha degmada Yaaqshiid taageerayaasha degmada lagu magacaabo Boondheer oo libaax. Marba haddii ay ka takluuseen geemkan ay go'aamiyeen. Si sahlan ayaa loo soo dhisay. Maxamed Cabaas ayaa la ciyaaraa Cabdifitaax Alidiini. Maxamed Cabaas si qurux badan ayuu kubaddu soo karoosay, keliya taabasha ayaa u baahneed, shabaqnu way taabatay. 3 gool iyo 0 degmada Yaaqshiid calankeeda ayaa babanaya. Yaaqshiid taageerayaashooda sanadkan noola caddeyn badan ayaa wejigooda ka muuqanaya, sawaxan iyo sacab badan ayay samaynayaan maadaama anba way faarujiyeen garoonka Stadium Engineer Yarisow degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Oo Boondheere gool! Golazzo, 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 golazzo! Degmada Boondheere, Boondheere waxay yeeshay gool wakhtiga dambe oo ciyaarta ah. Liibaan Xasan Abuukar ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool.
Inkasta oo goolkaasi laga diiday. Bal aan daawano waxa keenay in kubaddaasi saaxiibkiisa Diini Maxamed Diini kubaddii uu darbeeyey way ka dheeraatay xiddiga lambar 11aad ee degmada Boondheere, Cabdiqani Axmed Cali. Saddexdii daqiiqa ciyaarta lagu daray way soo idlaatay, waxaana sii raacday 25 sakin keliya. Waxaa ka dhiman seeriga ugu dambeeya garsooruhu, garsoore Najiib Cawil Xasaan, seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Wax kasta oo labada ciyaaro, wax kasta oo ciyaartu ay socoto.